Dadaalkeeda ay dadaali jirtay, mar walba waxaan dhihi jiray inay Deeqa horta meel kasta oo iskuul hadday noqoto, hadday macad noqoto, hadday private noqoto, kaalinta koowaad ay geli jirtay. Mar walba waxaan dhihi jiray, Deeqa waxaan ka baqi doonaa sanadkan inay Soomaaliya oo dhan kaalin u gasho. Haddaa habeena hataa riye lagu tusay ayadoo oo aada loo faraxsany oo maamulaha noo imaadaya. Marka maasha Allah aligu soo toosiye. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Aabaheedna jawiga mobeeltaa wuu u diiday. Wuxuu yidhi, "Deeqoy, wax bara aab, markaa wax barato oo dhammaysa ayaa moobeelku gadaya." Moobeelku mashquusha 24-ka saac waxbarasho. Anna hoosheeda waan iska haysan jiray. Kaalinta hadda le inta noolaga yeeri, laakiinayta inay kaalinta koowaad galaysa ayaa niyad iskaga haysta. Wallaahi dadaalka ay dadaali jirtay, maasha Allah, alxamdulilah. Habar yaa habaree. Wallaahi habaree, maasha Allah, wax walboo nala sii waa ku qanacsanahay. Macalimiinteedana halkaa uga hambalyeynayaa, maamulaheeda iskuulka Macalin Cabdulaahi, macalimiinta dhan oo Jubbaland anoona kala reebin, kulliha mahadsanidaan leeyahay. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Ilaahay waxaa iiga tuugtiin inuu ii caafiyo oo caafimaad uu ii siiyo, waa inaga yar xanuunsan tahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.